Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishii Julaay tahay 28, sanadkuna uu yahay 2026. Waxaan joognaa xaruntii iyo caasimadii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Anigoo ah Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubno fara badan oo guddiga ka tirsan, waxaanu maanta ku toban joognay magaalada Dhuusmareeb oo aanu ka wadnay dardargelinta howlaha doorashooyinka soo socda oo maalinta Khamiista ka dhici doona ee deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. War-saxaafadeed. Iyadoo dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu diyaarinayaan inuu maalinta Khamiista ah ee bisha Julaay ee tahay 30, sanadku uu yahay 2026, u dareeraan goobaha codbixinta, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug, shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha doorashada, ururada siyaasadda iyo murashaxiintooda, ururada bulshada rayidka, hay'adaha amniga, warbaahinta iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintooda ku aadan diyaarinta doorashooyinka. Doorashada maalinta Khamiista ah waa marxalad muhiim u ah horumarka iyo dimuqraadiyadda Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimuhu wuxuu dhammaystiray dhammaan diyaargarowgii lagama maarmaanka ahaa si loo qabto doorasho nabdoon, hufan, daah furan, lagu kalsoonaan karo. Shaqaalaha doorashada iyo agabka doorashada ayaa la geeyey goobihii loogu talagalay, waxaana dhammaan kooxaha howlgalku ee guddigu u diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan in codbixintu u dhacdo si habsami leh, insha Allahu tacaala. Guddigu waxa ugu baaqayaa dhammaan codbixiyaasha isdiiwaan geliyey inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada, si nabad ahnana u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kale, codbixiyaasha waxaa lagu boorinayaa inay soo qaataan kaararkooda codbixiyaha ama shahaadada kumeelgaarka ah ee diiwaangelinta oo looga baahan yahay, ayna raacaan tilmaamaha shaqaalaha doorashada si loo ilaaliyo nidaamka iyo habsami socodka ee doorashada, biidnillahi alkariim. Fiiro gaar ah: muwaadiniinta haysta shahaadada kumeelgaarka ah ee diiwaangelinta ee raba inay codeeyaan waxaa shahaadada looga reebi doonaa goobta codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniintu inay howlwadeennada goobaha doorashada u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda sharciga ah. Taas macnaheedu waxay tahay qofkii aan kaarka laftaa haysan ee haysta shahaadada kumeelgaarka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo uu yimaado subaxa codeynta goobtii loogu talagalay inuu yimaado. Isla markaasna marka uu codeeyo shahaadada ma qaadan doono, waa laga reebi doonaa, insha Allahu tacaala. Awaamirta noocaas oo kale inuu u hogaansamo oo uu aqbalaan muhiima, insha Allah. Ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay hal wakiil oo aan ahayn murashax uu ururkiiba soo dirsado goobta codbixinta, isla markaana aan la ogolaan doonin cid kale ee ka socoto urur siyaasadeed inay tagaan ama booqdaan goobaha codbixinta. Sidoo kale, waxaa lagu wargelinayaa ururada siyaasadda in maanta oo Talaado ah ay ku eg tahay ololaha doorashada, lagana bilaabo maalinta berri ah oo Arbaco ah waxaa mamnuuc ah wax ololo ah in la sameeyo, waana in dhammaan la fujiyaa calaamadaha ololaha in lagu xardho gaadiidka iyo goobaha kale ee dadweynaha. Taas macnaheeduna waxa weeye maanta ayaa u dambaysa ololaha doorashada. Ururba waxaa laga rabaa inuu isku diyaariyo sidii uu maalinka Khamiista u imaan lahaa goobaha doorashada, dadkiisana uu keeni lahaa, biidnillahi alkariim. Guddigu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa warbaahinta tabin xog sax ah, dheelitiran oo mas'uuliyad ku dheehan tahay inta lagu jiro doorashada. Guddigu wuxuu howlgeliyey xarumaha dhexe ee howlgalka iyo warbixinada doorashada si toos ah loogala socon doono, taasoo si joogta warbaahinta iyo guud ahaan daneeyaasha lagula wadaagi doono warbixino joogto ah. Waxaan create gareynay situation room loogu talagalay dadka oo dhan in lagala socdo waxa loo yahay akhbaaraha oo jiro dhan, oon rabnaa dadka inaan si toos ugu tabin maalinka ee Khamiista, insha Allahu tacaala. Hay'adaha amnigu waxa ay ka amar qaataan, si dhowna ula shaqaynayaan guddiga si loo xaqiijiyo amniga codbixiyaasha, shaqaalaha doorashada iyo kormeerayaasha iyo dhammaan daneeyayaashooda. Ciidamada booliska ayaa iska leh ilaalinta, sugidda iyo xasiloonida xarumaha goobaha doorashada, lamana ogola in ciidan kale ay ka socda hay'adaha amniga ay ka howlgalaan xarumaha goobaha codbixinta. Sideedaba doorashada amnigeeda waxaa mas'uul ka ah maalinka doorashada ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo guddiga doorashada. Waxaa laga rabaa bilayska ayaa waxay yihiin hay'adda rasmiga ah ee amniga goobta doorashada mas'uulka ka ah, oo ah inay nagala shaqaysaan. Hay'adaha kale amnigooda kale qabsanayaan, laakiin goobta codbixinta ama seejada ama polling stationska waxaa imaan kara oo keliya Askari bliis ah oo dharka biliiska labisan, insha Allahu tacaala. Cid kasta oo ku kacda isku day lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada ama lagu faragelinayo codbixinta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon si sharci waafaqsan. Guddigu wuxuu mar kale xaqiijinayaa siday uga go'an tahay dhexdhexaadnimo, hufnaan, daahfurnaan, ilaalinta hufnaanta doorashada laga bilaabo codbixinta, tirinta codadka, isugeynta natiijooyinka ilaa ku dhawaaqista natiijada ugu dambaysta ee rasmiga ah. Mustaqbalka dowlad wanaagga Galmudug wuxuu ku xiran yahay sida ay muwaadiniinta Galmudug uga go'an tahay ka qaybgalka doorashada ay ku dooranayaan si xor ah hogaamiyaashooda heer degmo iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha iyo daneeyaasha doorashooyinka ee Galmudug inay si wadajir u xaqiijinno in doorashada maalinta Khamiista ah ee nagu soo fool leh dhici doonta inay noqoto mid nabdoon, xor ah, cadaalad ah, hufan, isla markaana si dhab ah uga turjumaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.